Waxaan rabaa maanta inaan idiinla wadaago waxyaabaha qaarkooda qaladaadka oo xaramka lagu sameeyo ama dadka cumraysanaya ay sameeyaan oo aadka laaga naxaya. Rabaa inaan idiinla wadaago sida laisaga ilaaliyo, insha Allah tacaala. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, cumro inuu Ilaahay ku keeno waa nicmo waaye dad badan aysan haysanin, laakiin nicmadaas waxaa loo baahan yahay sida ugu fiican in laaga faa'iidaysto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay viisada u fududeeyo iimaanayin, laakiin su-aasha meesha taalla waxaa waa: intaadan imaanin cumrada, aadan imaanin, axkaamta cumrada ma soo aqrisatay? Cumrada wax lagaga baahan yahay ma taqaanaa? Marka waxyaabo qaarkooda waxaa jira dadkii ay sameeyaan oo qalad eh ayaa rabaa maanta inaan idiinla wadaaga, insha Allah tacaala, saan isaga ilaalin. Dadka waxay imaanayaan cumrada, imaanayiin, viisa soo qaateen, alxamdulillah, markii ugu horreysay waaye. Ayib, cumrada saas looma yimaado. Cumrada waxay leedahay shuruuday leedahay, arkaanay leedahay, maxduuraaday leedahay. Runtii waxaa arrintan uu sheegaya waxaa waa dhalinyaro badan aan arkay oo xataa dharkii miiqaadka aan soo xiranin. Markay meesha imaadeen waa markii ugu horreysay, keligiisaa raba inuu cumraysto, meeluu ka bilaabo ma yaqaano, oo wuxuu ku leeyahay tawaaf intee laga bilaaba, meeqaa la sameynaa, wuu wareeraa, saciig sida loo sameeya ma yaqaano. Maanta saddex gabar meesha joogtay oo wada socdeen oo meesha ku murmaayo, markaas ay arkeen ay dheheen sheekhaan weydiinayna. Gabar oo macduur ahayd waa imaatay, meeshii sugi lahayd waxay samaysay sacyigay ka bilowday, meeshii tawaafka bilowday sacyigay ka bilowday. Waxay tiri all same waay, saddexdaasaa maqlin la samaynayo, saddexdaasaan samaynaa, kii koobaad, kii labaad, kan saddexaad, desna maarasay ahaadan. Saas ma ahan axkaamta. Qofka markuu muctamir waxaa laga baahan yahay inuu ka bilaabo tawaafka bilaaba, kadib sacyigu ku xijinaa, kadib timuhu ku xijinaa. Saas waay maahan suur qofka ma samayn. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay intaada meeshaan imaan, khayr Allah ku siiyo, qof inaad soo kaxaysatid ama qof yaqaano inaad tiraahid ikaxay aad tiraahid. Si kasta kitaab soo aqristid ama si kasta muxaadara u soo dhegaysatid ma keenaysid, oo waxaa u baahan tahay qof gacanta qob taa u baahnaanaysaa. Dhalinyarta imaatay mid ka mid ah aan waraysto, waxaa dhan maxaad u soo raaci weyseen? Markaas wuxuu yidhi viisada anaa keligaa soo qaatay, tigidkana keligaa soo goostay, haddaan tiim ku soo baxo the difference is 300 waaye, I save $300. Okay, saving $300 oo cumra u soo socotid and you don't know anything about it, maxaa faa'iidaysanaysaa? Nothing. Money waa bixaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu faa'iidaysto, uu qof soo raac, kaliga ha soo bixin. Khayr Allah ha ku siiyo. If your first time hadday tahay, kaliga ha soo bixin, dad soo kaxayso, dad ha ku soo raacaan. Lana cumra waxa u socotay ciyaar ma waxa u socotay vacation ma waxa u socotay. Dadka qaarka waxaa leeyahay vacation u fahamsan yahay. Cumra is not a vacation. Cumra waa cibaada waaye. Cibaada markay tahan waxaa loo baahan yahay say tahay in loo sameeyaa loo baahan yahay. Ilahay khayr idiin siiyo, hala dadaalo oo cumrada waa loo baahan. Dhalinyaro badanaa soo baxay. Last time waataan sheegay, aadan ugu farxay, dad badanoo Soomaaliyana ark meesha imaatay, dad badanaa yimid, dhalinyaro u badan tahay, waalidiin isku jiraan. Laakiin su-aasha meesha taalo waxaa waaye: sidii saxda muu samaynaynaa mise waxaa waaye vacation aan u imaanay?
Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarma cumrada in lagu dadaalo. Cumrada waa cibaado, laakiin wadada ugu saxsan loo soo maro. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Soonkiina Allah ha aqbalo, salaadiina Allah ha aqbalo, cibaadadiina Allah ha aqbalo. Cumrada saan u bilowna, Ilahi subxaana watacaala ha noogu fududeeyo aan wadno. Ila Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Taabicu bayna alxaji walcumra." Cumrada iyo xajka iska dabageegiyey. Sababta maxay tahay? Faqrigana waa lagu qaadaa, dembigana waa lagu dhaafaa. Khayr Allah idiin siiyo. Cumrada waa fiican tahay intaa meelka aadina cumrada timaadid, laakiin maadaama cibaada ay tahay si fiican axkaamteeda usoo baro. Taas number one. Number two, waxaa soo hor usoo raacda qof oo hor usoo cumraysan, soo raac, soo ku cumraystay, insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah na wada kulmiy. Ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Walaalihiina kale hor usii gudbay, ka faa'iidayso, lana ma rabi qaladkaas inaad geshid. Runtii waxyaabaha badan aan arkay ma rabi inaan wada sheeg sheego oo dhalinyaro keliya aan ku arkay, way badan yihiin oo akhta'da eh, laakiin almuhim inaan fahmna waaye arrintaa arrin loo baahan yahay in la fix gareeyo ama la hagaajiyo, insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclaa, dembigana Allah dhaafo, cumradan Allah noo fududeeyo. Waa arrin wanaagsan inaan dadka meesha yimaadaan, laakiin gudunaan rabnaa sax. Jazakum Allah khayr. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha kale usii gudba, bakhiila noqon, agtaadana istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.